Haye.
Waa idin salaamayaa marka hore team Wacwac.
Waa kaa qaadnay.
Waa idinku cusbahay. Caawa le gabar idinsoo share garaysay le baa arkay, waa idinsoo marka riskuweytiga meeshana maanta o dhan fadhiyay kow dhaca.
Westiga, sorry abaayo. Ha, mashquul waa qolka ahaay. Allah, gabadhan way wareegaysaa, strong girl. Haye, ku soco.
Marka qisa igu dhacday kow dhaha.
Haye.
2024-tii dhammaadkii adii Oktoobar bishii 10aad miya? Ha.
Ha, haye, ku socee bisha 10aad.
Ha, bishii 10aad.
Kasoo Bilaabeynaa. Haye.
Ayaa Faarax abaal ii galay, isku yaacnay kow dhaha.
Mid abaal kuu galay, abaal, abaal, abaal nin gale. Haye.
Anaan weligay xoogaa
Adima abaal u galay masaasaa abaal kuu galay?
Isagaa abaal ii galay, waana nin weyn.
Nin weyn, Allah, haye.
Marka waxa dhacday aniga muddaan iska xanuunsanaa, muddo dhowr sanaa baa xanuunsanaa oo sariir iska saarnaa. Marka waxaa dhacday wiilkaas anoo isku buuqsan oo kiniininka muxuu ahaa stressyada iyo waxaa qaata baa markaa habeen buu isoo qabtay. Oona markaa maskaxdayda aysan joogin oo waxaan ku iraahday aniga dhan khalkhalsan.
Ha, wuu kusoo qabtay.
Buu isoo qabtay.
Haye.
Hadduu isoo qabtay wuxuu igu dhahay waxba kama xasuusto kolley ciil iyo caro iyo xanuun badan iyo dadka i dhibaateeyey iyo dhibaata uga sheekeeyey. Haddii aan dhibaatadii uga sheekeeyey, wuxuu yiri, "Abaa, iska seexo." Isagaa markii dambe iiga sheekeynaya. Marka "Abaa, iska seexaan" ku iri buu yiri. Khadka waa ka baxay. Kadib maalintii aduu 7 beri kadib oo isbuuc ka bacdiiba isoo wacay. Yaa waaye baa ku yiraahday, isu yiraa ima xasuusanaysa habeen dhaweyta iyo dhibaatooyin badan ii sheegtay. Marka waxaa rabaa, abaaye macaani, inaan garab ku siiyo, magaalada kaasoo kaxeeyo, magaaladan kale oo anuu joogo meel heblaayo, marka dowlad buu u shaqeynayay. Kadib wuxuu igu dhahay, haddaa kuu soo raadiyo, ma shaqaysanaysaa?
Maxaa ku soo raadinaa ku dheh shaqo?
Haa, shaqo.
Haye.
Meelaan ka shaqeeya haddaa shaqo kaaga soo raadiyo, ma shaqaysanaysaa? Anigii waxaa iska soo jiray hal mar le baa rabaa inaan waxaan ciilka kan maskaxda tan aan ka baxo.
Stresska hal mar uu kaa baxa rabtaa.
Kiniiniga kan aan qaadanayo, ninka kiniinka isiiya wuxuu dhahay, "Heer, gabadhan waxa waalaya aan garamayo, maskaxdeeda xataa neerfa ma qabto, gabadhan wax ciilaya oo ciil ku abuuraya miyaa jira? Waa maxay gabadhan saa loo ciilay?" Marka adiga dhibaatadaas aan soo Hore bay ahaayeen.
Waa iska oynay marka markasta adiga miya?
Kadib waa soo raacay, waa u yimi magaaladii baa imi. Shaqada wuxuu yidhi, "Abaay, shaqadii waxaa rabaa markaa magaalada timaadid inaan shaqada inta dambe aan gebagabeeyo." Marka boos waa soo helay. Hadii shaqadii wuu igeeyey, khatar khataruu iska baaray, wuu igeeyey. Shaqadii waxay ahayd meel dowladda hoose la dhaho. Marka Boosaaso, ana reer Qardhood ba ahayo, reer Puntland ba ahayo. Marka Qardho meel la dhaho baa degnaa deegaan ahaan. Kadib Boosaaso hadduu ikeen aan imi oo shaqadii igeeyey, oo muddo aduu bilaa shaqaynayay, bil ka yar aan meesha shaqeeyey. Wax kasta isaga ii qabay, wuxuu hadday dhar noqoto, hadday shopping noqoto, haddii ay taxi raac noqoto, haddii wax kasta aan u baahdo.
Asaa kuu qabanaya.
Isagaa ii qabanayay. Haddii ii qabanayay, waxaa dhacday anigana
Soo gabagabay ii bogsiyahay.
Weligay nin ma aaminin. Markaas habeen habeenada kamida buu yiri, "Abaa, mase arki karnaa?" Haabaa ku iri. Meel baa ku wada kulanay. Kabacdi wuxuu yiri, "Abaay, anigu waa kaa helay."
Haye, hello, hello.
Waxaan doonayaa inaa xiriir iga aqbashid.
Xiriir, xiriir, haye.
Waxaan ku yiraahday, horta abow, ani qof xanuuno badan la nool ba ahay. Marka ma aqaan dabeecadeyda saa u fahmi doontid. Aniga isbuuc qof heshiis lama noqon kari, waxbaa igu jiraya qofka.
Anaa kaa keensanayaa, aniga qof weyn ba ahay, nin yar meehi, waa ii jeedaa, anaa ku dhaqaalaysanaya, waa ogahay xanuunkaaga, haye baa ku iri. Waa ka aqbalay. Si fiican baa usoo dhaweeyey. Aduu dhibaato ima tusi jirin, aad buu ii dhowrdhowri jiray, siki kasta maxaa u baahan tahay, ha kufin, ha jabin, saas ii ilaalin jiray. Kadib waxaa dhacday xiriirkeenii aduu 3 bilood gudihiisba inaan anagii dad jacayl
Guurkii soo gabagabaysay jaceyl.
Haa, jacaylkeeni waa kusoo gabagabeynay.
Abshirta waa haye.
Haa, arrintii guur bay isku bedeshay.
Dhakab ninka.
Sanadkii hadeeroo cusub baa isku bedelay. January.
Ma kala xiisa dhacdeen markii dambena?
Ay maba aamus, sheekaa kusoo waday.
Haye, ii wad, ma soo kariye meherkayga.
Waxaa dhacday adu guurkii waa dhacay, hadduu guurkii dhacay, ninkii anoo uusan i guri geysan oo dee yacni uu i qabo keliya, laakiin isma aragno, islama kulanno.
Waa ka tagaa meherkayga.
Kulankeen hadduu xataa noqdo kulan caadiya, si laba qof oo isjecel uun, laakiin si naagta iyo nina ulamaba dhaqmi jirama, naagtiisa weli ilaa hadeer ma noqon. Ninkii wuu isbedelay.
Waana Mehersatay ninkii?
Haa, waa ismehersanay. Kadib waxaan ku arkay inuu maalinta meherkeygu, habeenku saa meherkeygu u dhacay, isla isbuucii ku xigayba naaguu la hadlayaa, naaguu lacag u dirayaa, naaguu u bahalkeynayaa.
Sida adi lagu soo caabiyaa dadka dhan loo caabinayay, ii wad, ii wad.
Waxaa dhacday
Adi lagu caabin jiraa dadka dhan loo caabiyaa, Red Cross waaye, niman noocaas waa jiraane. Midkoo maalo hore Axmed la dhahayo, Axmed Cagaweyne la intaa ka buriyaa saas ay wad.
Haa, aniga waxaa igu qufulnay ninka kan abaal buu kuu galay, aniga muddo baa ciilshoonaa, wax garab siyaa la'aa. Kadib waxaa dhacday wax walba adu guurka oo dee gabar reerkoodu qaataan ama tolkoodu
Waa nin abaal ku galaadi miskaarose marka waaye ninka abaal haduu ku sameeyo.
Hadda maya, yacni markuu isagu wax abaal celin waa samayn kartaa, sababtoo qofkii qalbi wanaagsan oo abaal celinaya oo qof.
Marka macdayda abaal ku celinaa marka miya ani?
Haa, dee maxaa sameeyaa, isagaa iga codsaday xiriir iyo guure. Anuu mana jeclayn, wax walba waxa u sameynayey, wax walba waxa u sameynayay, dooqayga maahayn, mana jeclayn.
Cunug ma kugu raray markaa daclay taxaal cunug ma wax u dhashay?
Wax iguma rarin aniga, waxba iguma rarin.
Cudur ama kuu keena, cudur ama kuu keena saddexda xaraf.
Maxaa ismama aragne aamo adi ninkiina ismaba aragba ilaa hadda.
Hoy, amuu Ilaahay wax kaa badbaadinaya, maa joogtid gabar yahay?
War wallaahi bilaahayaba ku yidhi ismaanu arag.
Ninka oo lagaa celinayo.
Wax rooxaamo la dhaho baan qabaa oo garabdaar la dhaho, garabka iga saaran.
Ruuxaamaa qabtaa mise ninkiis?
Minkis maaha, waxa laygu dhahay mataqaanaa, waa wax garabka adig kaa saaran oo waa arkay dhowr jeer baa arkay, xataa qof haddii horteyda lagu dulminayo way i adeegsadaan, iyagaa dagaalama. Marka waxaasaa waxay sameeyeen, shaki bay igu abuureen, waxay igu abuureen cabsi cabsi. Ninka markaasaa iisoo istaagaba oo ama jamaaco ama wuxuun damcaba, aniga waa isbedelayaa, xanaaq, rafaad. Waxaa dhacday.
Biyaha muu yahay adi caabitaankaasay kaaga caddeed aqwaan.
Wallaahi caawit, wallaahi may realityga aniga waaba rabayba inaa waxaan islaa nin saa u wanaagsan ma helaysidba, sababtaa deeqsina wuu ah, wax walba wuu ku fiican, meel walba wuu kaa dhisayaa.
Keena keena wahay, keena keena waa wada jecelnahay kulligeena, keena keena naag nacab ma jirto.
Ah, wallaahi weligay ma arag.
Caabiyo nafteeda ma siinayo, ogo weeya saaxiib.
Waxa dhacday mataqaanaa, adiga arooskii iga soo gabagabee buu yiri, gurigaaga imow. Gurigii guriga waa sharaxday, wax walba waa dhameeyey. Kadib waxaa arkay inuuba ila tashanayo. Markasta aan isqabano naaguu la tashanayaa, markasta aan isku xanaaqno naaguu la kulmayaa, naaguu jaaljangareynayaa. Kiiba maaha, xagga kana waa iiga calaacalaya, xagga kana naaguu wataa. Kadib waxaa dhacay arooskeeni wuu dhacay. Ani haddii arooskii gurigii u wareegay, rabadaankanaaba dhashayba, ayaamaha habeenada tanay ahayd intuu rabadaanku socdo keliya.
Sagaalkan beri ramadaanka kugu soo galay.
Sagaalkan beri haa, 2 beri markii laga jaro, toddobadii beri oo kale.
Wuu Sharaxday marka hadda ninkii?
Ya.
Ninkii guriga waa sharaxday.
Gurigii, haa, gurigeyga anaa sharaxday bis, waa u wareegay, boorsadaydaa soo qaatay, waa usoo wareegay. Haddaa usoo wareegay, marka gabar i caawisana waa soo kaxaystay. Aniga gabadhii waa iska weheshan jirnay. Waxaa dhacday, ninku waa dadka balwada leh. Waxaa dhacday marka
Cabaa miyaa mise xashiish geeduu cabaa?
Ay, qaadqaadka iyo waxaa jaadka.
Jaad maan wax kale maa jiro?
May, jaadka keliya.
Jaad caadi waa. Haye.
Waxaa marka ku arkay
Jaadka ma fiicno. Haye, maxaa kale?
Anoo shaki qaba oo dee dhowr jeerna dumar ku arkay oo
Kaaxa markuu dhacay uu guriga yimaado, adi maxaa kugu dhacay?
Aniga waxba iguma dhicin, feejignaan baaba bilowdayba. Aniga feejignaan baa bilowday anoo aan gurigiisa rabin inaad tago ka hor intaanba arooska anoo ku guda jira, aqalkii markaa dhigtay, fadhiyadii soo sharaxday, weelashii, maacuuntii, wixii oo dhan dhigtay baa waxaan arkay inuu yacni aniga dhan igu wado mataqaanaa dibin dibin. Yacni naag baa uu dumaashi ahaan ii baray baa habeen gurigiisa igu aragtay. Haddii gurigiisa igu aragtay, isagana saaxiib keliya yihiin aysan laakiin waxba ka dhexayn.
Adigana muxuu kugu baray dumaashi ahaan?
Haa, dumaashi ahaan buu igu baray gabadhaas.
Abaa ninkaas maa noo xirxirtid, gurigaada maa keentid? Waa kula garaaci lahaa haddaa kula joogi lahaa. Gabdhaha dariska kaalay garaacdhe.
Hadda waxaa raba haddii meel layga saari wayo, wallaahi cadiim, anaa jiri gebigiisaba waa la kufsanaya.
Haadaa jiri, anaa jiri oo yoota jiri.
Waxaa dhacday marka aniga inaa meeshii inaa uga dhaarto oo soo istaago filin ah, waa cabsanayaa.
Adi ninka markaa aragtid maxaa kugu soo xaadiraayo? See dareemay?
Aniga ninka markaan arko waa xanaaqiyaaba, laad baa ka horgeynayaa. Isaguna waa nin sonkor qaba, waana nin weyn. Waa dadka aduu
Arooska guriga markaa dhiganaysay?
Bismillah, horta tan lacagta la dhaho kamaba hadlayo horta. Haa, lacag igu filan aniga wuu isiiyaa, wax walba soo gado waxa u baahanaya, hadda afkaa kala qaadoba wuu isiinaya, afkusaa iiga buusaya oo kiri.
Lacagta dhan afka waa laga buuxinaa.
Anoo 7 beri gurigiisa jooga, biilka dhan anaa maamulayay.
Thank you.
Isaga wuxuu u baahdo anaa u shubayay, isagu wuxuu u baahdo lacagta dhan anaa hayay, haa, anaa hayay.
Haystaa ninka mase waxaa waaye bilbil ku siin karaa le?
Maya, wallaahi lacag fiican baa soo gelaysay haddii la dhaho
Dahab ma kuu gaday? Dahab ma kuu gaday? Dahab ma kuu gaday? Dahab ma kuu gaday?
Maya, dahab iima gadin. Kumana xujeen aniga dhalaalo dhan kuma xujeen. Waxaa yidhaahday markaa degno baa si tartiiba waxayna kale u qabsanayna.
Oo waxaa waaye haddii mar lagaa dharga bas waay nin Soomaaliya maxaa ku haray?
Maxaa aniga maxaa laigumaba dhargine?
Warkaas ay maqashiinaya anige.
Laigumaba dhargine, maxaa fiiri.
Wuba kaa dharga, maxaa haray marka? Waab lasku dhamaadabe, laskuma jiisme.
Magaalada tusaale.
Maxaa kaloo haray marka waa haddii mar
Waa haystaa alaabtaydii, dheemankayga waa haystaa, sidaydiiba ahay, sida guriga hooyada kaga imi baan ahay.
Faarax iyo soolo waay saa umalaynaysid maaha aqwaan.
Haddee maya, ma shumis keliyu iga helaye, wax kale igama helina, maxaa?
Waayeel zaa'id miyaa ninka? Waa shumiska yob ma siise?
Ya shumis la siiyey.
Ma hormarise latanitengeeya kaalay aan karsanitan alooyo.
Fiiri.
Woman rights kaalay soo gaara kaalay.
Hadda dhibaata marka ay haysataa.
Soomaaliyeed. Haye.
Dhibaatana maaha.
Shumiska kii maa siisa mise kii ka nahay kee waay? Ii sheeg bal.
Afka kii afka keliyaa siiya, mid kale ma siin, waa uga dhaartay.
Allooyoy manooliyey.
Ee adi shumis nooceeya u qaadatay? Wada khaldan hana geyni, macale ka wada nac.
Saana kasoo shuqul reer baadiye ani amoore.
Saana saasaa rabaa dee, saasaa ka wada ani, saasi ka badan xaggee geeni ani?
May saana Mua mase mua mua.
Xaggee geeni? Dhegayso.
Hee.
Dhegayso.
Hee.
Nin balwad le.
Mase saan waay inta miya?
Ya.
Haye, ii wad, inta miya?
Alla, aniga soonaa soo galay, tan kale baan ku yidhaahday rabadaankayga iska watay, tan kale gurigii baa la qabsan waayey, howshii iyo wixii ilan gabar walaalaheed fadhiga ugu keenaan ba ahaaye.
Waxaa dhacday.
Puntland waay tan yaa iga xeshto. Haye.
Waxaa dhacday hadda marka dhowr beri markii rabadaankii ma habeenkii afraad bay ahayd, garan maaye, baa waxaan ku arkay qoraal ee naag isku
Wallahi sharmuutada. Haye, ku socobaa.
Qoraal ay gabar isku qorqoreen baa arkay.
Warkaaba ku kala goynaya.
Qoraalkii baa akhriyey.
Isug, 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 naagaan warka ku kala goynaya. Ah, baloogaa u dirano, warkaaba ku kala goynaa. Cirka naga dhegeyso, ku soco.
Waxaa dhacday marka, abaaye macaaney, inaan qoraaladii arko. Waxaan ku gabadhu waxay isleeyihiin haa, naag ma qabi, xaas dhan malihi, Boosaaso imo, waa kuu kala kicinayaa. Gabadhuna marka gobolada waxay joogtaa Somaliland.
Gabadhuu ballansanooyo?
Aa.
Haye.
Kadib anigii ma xanaaqin, ma maseerin, saana u fiiriyey. Waa markii labaad oo barnaamijka dumarada aan isku qabsanayno oo qoraalada u dirdirayo.
Haye.
Hurdadiisa kama qasin, banaan ilan soon baa ii xirnaa, banaanka uga baxay. Haddaa banaanka uga baxay, habeennimadii markii la wada afuray baan u yeeray. Waxaan ku yiri, "Walaalo macaanow, aniga shaqsi ahaan dumar dumar iyo waxaa laylama meel dhigo. Iska daa nin."